Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo mucaarid ku ah hogaamiyaha Jubbaland oo ka soo shaacbaxay degmada Afmadow, iyagoo sidoo kalena dilay nabadoon ay isku dhow yihiin Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay in ciidankaasi ay taageersan yihiin Elyaas Badal Gaboose oo dhowaan madaxweyne loogu doortay magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo xanibtay dhammaanba duulimaadyadii u gooshayay gobollada ee ka baxayay magaalada Muqdisho, kadib markii shirikadaha diyaaraduhu ay diideen inay ciidamada dowladda u daabulaan deegaanka Raaskambooni. Xukuumadda Itoobiya oo soo jilicday, dalbatayna in si deg deg aha loo xalliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ka hadashay inay ciidankeeda kala baxaysa gudaha waddanka Soomaaliya. Ciidamadii uu abaabulay Axmed Madoobe una diyaarinayay dagaalka Raaskambooni oo iyagii weerar lagu qaaday iyo khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Iyo dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay kursi ay tartan adag u gashay oo ka mid ah kuraasta urur goboleedka IGAD. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna xiisadda Jubbaland ee wararka soo baxay ayaa sheegaya in ciidamo cusub oo mucaarid ku ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ka soo shaacbaxeen degmada Afmadow, kuwaasoo taageersan Sanatar Elyaas Bedel Gaboose oo dhowaan sheegtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Erge uu soo diray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la kulantay Sanatar Elyaas Bedel Gaboose oo haatan xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sanatarka oo bishii hore ay mucaaridka Jubbaland u doorteen madaxweynaha maamulkaasi ayaa ergadani ka dalbadeen inuu dejiyo xiisad maalmahani ka taagnayd degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama askar ay isku hayb yihiin Gaboose oo ka gadooday inuu xabsi guri yahay sanatarka ay dileen nabadoon jufo hoose la ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo indhaha warbaahinta si weyn looga qariyay. Ergada la kulantay Gaboose ee ka socotay hogaamiyaha Jubbaland ayaa u sheegay sanatarka in arrintani ay Jubbaland iyo Afmadowba ku yeelanayso saameyn ballaaran, sidaa daraaddeedna ay rabaan inuu ka qayb qaato daminta iyo xakamaynta xiisadda magaaladaasi ka taagan. Waxaana ay Xuseen inay u damaanad qaadayaan in magaalada Kismaayo uu si nabad ah kaga baxo haddii uu qorshahaasi fuliyo. Afmadow oo ah magaalada ay ka soo wada jeedaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Sanatar Elyaas Bedel Gaboose, ayuu Axmed Madoobe u arkaa haddii lagaga saamayn bato intaasi ay soo dadejinayso dhammaadka xukunkiisa. Inkastoo ay magaalada ka soo shaacbaxeen ciidankani mucaaridka kuwa Axmed Madoobe ee taageersan Sanatar Elyaas Bedel Gaboose, haddana hogaamiyaha Jubbaland ayaa bulshada ku nool magaalada Afmadow ku amray inay magaaladu bandow tahay 4ta galabnimo ilaa 1da subaxnimo inta u dhaxaysa.
Haddii aynu bulshada u qeexna muhiimadda ay Jubbaland u leedahay magaalada Afmadow, waxaa u dhow deegaan la yidhaahdo Dhuyaca Garoon, waxaana ku yaala garoon diyaaradeed oo ay isticmaali jireen milatarigii Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka, waxayna Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ka cabsi qabaan in dowladda federaalku ay halkaasi ka dejiso ciidanka milatariga si la mid ah deegaanka Raaskambooni. Muhiimadda kale ee magaaladani Afmadow ay leedahay waxaa ka mid ah inay ka soo wada jeedaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo haatan ay u dhaxayso xiisadda ka taagan Jubbaland ee sida guudna ka dhex aloosan dowladda federaalka iyo Jubbaland. Ugu dambayntii, Senator Elyaas Bedel Gaboose ayaa u sheegay xubnihii Axmed Madoobe soo dirsaday ee ergada ahaa oo iskugu jiray salaadiin iyo wasiiro ka tirsan Jubbaland inuusan rabin inuu Kismaayo ka baxo, maadaama ay u sheegeen inay damaanad qaadayaan amnigiisa haddii uu doonayo inuu aado meel kale. Waxaa intaa uu ku daray in Afmadow waxa ka socda uusan isagu wax saamayna ku lahayn, islamarkaana aysan jirin wax uu ka bedeli karo. Tan iyo markii mucaaridka Jubbaland ay madaxweyne ugu dhawaaqeen Senator Elyaas Bedel Gaboose, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xabsi guri ka dhigay, waxaana ilaa dhowr toddobaad uu ku xayiran yahay Elyaas Bedel Gaboose hoyga uu ka jooga magaalada Kismaayo, halkaasoo ay dusha kala socdaan dhaqdhaqaaqiisa ciidanka Axmed Madoobe. Waa hagaag, halkaad inagala socotaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Dowladda Soomaaliya ayaa xanibtay dhammaanba diyaaradihii rakaabka u daabulayay deegaanada waddanka, kuwaasoo ka baxayay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tallaabadani ayaa timid kadib markii shirkadaha diyaaraduhu ay diideen in diyaaradahoodu ay aadaan magaalada Raaskambooni, oo ay sheegeen in ay ka cabsanayaan in la soo rido diyaaradahooda, islamarkaana ay halkaasi ka jidho xaalad amni oo kacsan. Wasaaradda duulimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaana kaga jawaabtay tallaabadaasi ay shirkaduhu ku diideen inay ciidanka dowladda u daabulaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, in iyaduna ay u diiday inay u fasaxdo duulimaadyada kale ee ay u samaynayaan gobollada waddanka. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in diyaaraduhu aysan ka soo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni, iyadoo digniintaasi lagu siiyey diyaaraddii isku dayda inay halkaasi ka degto in wixii ku yimaada mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto shirikadda iskale diyaaraddaasi. Inkastoo uusan jirin qoraal arrintani la xidhiidha oo ka soo baxay dowladda federaalka, haddana garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho ma jiro wax diyaarad ah oo ka duushay aadayna gobollada koonfurta dalka, marka laga reebo laba diyaaradood oo Puntland aaday, kuwaasoo mid ka mid a ay waday meydka sanatar ka tirsan aqalka sare oo Turkiga laga keenay si loogu aaso deegaanada uu ka soo jeeday. Dowladda federaalka ayaa dhowaan boqolaal askari ka dejisay Raaskambooni si ay cadaadis u saadha hogaamiyaha Jubbaland oo diiday qorshihii dowladda ee arrimaha doorashooyinka, islamarkaana qabsaday doorasho isaga u gaara. Wararka soo baxay ayaana sheegaya in tallaabadani ay saameyn xooggan ku yeelatay dadkii shacabka ahaa ee doonayay inay u duulaan gobollada waddanka, kuwaasoo ilaa subaxnimadii hore ee maanta ku xayiran gudaha garoonka diyuuradaha ee caasimadda Muqdisho, kadib markii laga hor istaagay shirikadaha inay duulimaadyadaasi ganacsiga ah u sameeyaan gobollada, maadaamu ay diideen duulimaadkii deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabada ay dowladda Soomaaliya ku xanibtay diyaaradaha rakaabka ee ku socday gobollada waddanka. Tallaabadani ayaa timid kadib markii shirikaduhu ay diideen Inay diyaaradahoodu aadaan magaalada Raaskambooni oo ay sheegeen inay ka cabsanayaan in dhulka lasoo dhiga diyaaradooda. Diidmadaasi ayaa dowladda federaalku waxay kaga jawaabtay inay shirikadaha diyaaradaha u diidaan in iyaga gobollada kale ee dalka ay u safraan, si ay cadaadis ugu saadho in ay ka laabtaan go'aankooda. Waxaan si kulul u cambaaraynayaa go'aanka guracan ee dowladda federaalku ay ku joojisay dhammaanba duulimaadyadii u safri lahaa gobollada dalka, kadib markii ay diyaaraduhu halis amni ka muujiyeen inay ciidan u daadgureeyaan deegaanka Raaskambooni. Waxaan ka xumahay in shacab Soomaaliyeed oo iskugu jira haween, carruur iyo waayeel ay maanta dhibanayaal u yihiin go'aankani, oo ay garoonka Aadan Cadde ku xaniban yihiin kumanaan muwaadiniina oo u kala safri lahaa gobollada waddanka. Socdaalku waa xaquuq lama taabtaan ah oo muwaadinku leeyahay, waxaana ayaan darro ah in la siyaasadeeyo si diyaaradaha loogu qasbo inay ciidan daabulaan. Waxaana madaxda dowladda federaalka ugu baaqaya in ay si degdeg ah uga laabtaan go'aankani guracan, si shuruud la'aan ahna u fasaxaan diyaaradaha iyo shacabka ku xaniban garoonka diyuuradaha ee caasimadda waddanka. Xukuumadda Itoobiya ayaa war cusub ka soo saadhay khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ka hadashay inay ciidankeeda kala baxayso waddanka dhammaadka bishani Desembar, kadib go'aankii dowladda Soomaaliya ay kaga saadhay ciidamada Itoobiya Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, Nebiyu Getachew, ayaa soo dhoweeyey in wadahadal lagu xalliyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo soo bilowday horaantii sanadkani 2024. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Getachew, ayaa taageeray qorshaha Kenya iyo Uganda ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan khilaafka labada dowladood ee ka dhashay is-afgaradkii badda ee Abiy Axmed uu la gaaray madaxweynaha xafiiska ka degaya ee Somaliland, Muuse Biixi, 1dii bishii Janawari ee sanadkani. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaana hadalkiisa waxaa ka muuqday inuu isbeddel ku yimid mowqifkii Itoobiya ay horay uga taagnayd wadaxaajoodyada Soomaaliya ee lagu xallinayo xiisadda labada dal, isagoo muujiyey rabitaanka ay hadda xukuumadda Addis Ababa u hayso in la dhammeeyo khilaafka labada wadan ee muddada soo taagnaa. Mar wax laga weydiiyey go'aanka dowladda Soomaaliya ee ah in ciidamada Itoobiya laga saaro howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu su'aashaasi si toos ah uga jawaabo, balse waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Afhayeenka ayaa u muuqday inuu si toos ah uga warwareegay su'aasha la xidhiidhay in Itoobiya ay ciidankeeda ka soo saarayso Soomaaliya dhammaadka bishani Desembar uu ku egyahay howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, maadaama Itoobiya iyada laga reebay howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo bilaabanaya horaanta 2025. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku amartay ciidamada Itoobiya inay dalka faarujiyaan dhammaadka bishan aynu ku guda jirno. Madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, ayaa dhowaan sheegay in isaga iyo madaxweynaha Uganda, Yoweri Museveni, ay madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ka wada hadli doonaan si loo yareeyo xiisadda ka jidha gobolka Geeska Afrika. William Ruto ayaana sheegay inay kulan iskugu keenayaan madaxda labada dal si looga wada hadlo xiisadda gobolka, loona soo afjaro khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay inaysan wax wada hadal ah la geli doonin Itoobiya ilaa inta ay ka laabanayso is-afgaradkii badda ee dhex maray xukuumadda Addis Ababa iyo maamulka Somaliland, kaasoo dhigayay inay isku baddashaan aqoonsi iyo dhulbadeed ka mid ah waddanka Soomaaliya.
Hase ahaatee, waxaa la sheegay inay imika socdaan dadaalada madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda, William Ruto iyo Yoweri Museveni, iyagoo doonaya inay dowladda Soomaaliya ku qanciyaan in aan ciidamada Itoobiya laga saarin howlgalka Midowda Afrika ee 2025, kaasoo ay ku soo biirayaan ciidamo ka socda dalka Masar markii ugu horreysay, xilli ay weli taagan tahay xiisadda culus ee u dhaxaysa Itoobiya iyo Masar ee ka dhalatay biyo-xireenka webiga Niilka. Haddii aynu dib ugu laabanno Jubbaland, deegaanka Buulo Xaaji oo ku yaala haduleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa weerar gaadma aha ku qaaday xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee AS, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha amniga iyo dad shacaba, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa deegaankaasi. Deegaanka Buulo Xaaji waxaa ku sugnaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kuwaasoo maalmihii dambe uu abaabulayay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si ay weerar ugu qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ee deegaanka Raaskambooni. Weerarkani kaga yimid ciidamada Jubbaland dhanka argagixisada ayaa yimid xilli Axmed Madoobe uu weerar ku yahay deegaanka Raaskambooni oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo la wareegay fariisimihii ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ay ka baxeen. Maalmihii dambe ayaana ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland waxaa la iskugu geeyey deegaanka Buulo Xaaji, iyadoo halkaasi uu ka waday Axmed Madoobe abaabulkii ugu dambeeyey oo ah in ciidankiisu ay ka hortagaan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni, kuwaasoo Jubbaland ay u qabatay inay uga baxaan Raaskambooni muddo 15 cisha. Shacabka maamulka Jubbaland ayaana ka walaacsan nidaamka indhala-aanta iyo qariska tuurnimada ah ee Axmed Madoobe, xilli kooxaha cadowga ahna ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan fursadani iyo xiisadda labada dhinac, oo ay xitaa soo weerari karaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland, maadaama ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisadu deegaano dhowr ah oo ku xeeran magaaladaasi. Buulo Xaaji maalmahani waxaa ka socday abaabul iyo kicin ka dhan ah dowladda Soomaaliya, iyadoo saraakiisha amniga loo adeegsanayay arrimo siyaasadeed oo lagaga mashquulinayo shaqadii ay ka hayeen deegaanada Jubbaland ee la xidhiidhay la dagaalanka argagixisada. Ilaa iyo haatan warbaahintu ma helin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani gaadmada ee kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa Buulo Xaaji. Hase yeeshee, saraakiil dhanka amniga ah iyo shacab ku sugan deegaanka ayaa sheegay inuu jiro khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac, inkastoo kooxda argagixisada ah weerarkeedu uu ahaa ku dhifoo ka dhaqaaq oo aysan u suuro gelin inay la wareegto fariisinka ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Agaasimaha waaxda jinsiga ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya, Sacdiye Maxamed Nuur, ayaa loo doortay guddoomiyaha ururka nabadda iyo amniga haweenka ee IGAD, kaasoo loo soo gaabiyo IWPSF. Doorashadani ayaa dhacday kadib shir ka dhacay magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya. Sacdiye Maxamed oo tartan adag kula jirtay haweenay ka soo jeedaha Koonfurta Suudaan, Amar Manyok, ayaa ugu dambayn ku guulaysatay kursiga kadib iscasilaad ay samaysay gabadha ka socotay South Sudan. Amar Manyok ayaa ugu dambayn noqotay ku-xigeenka ururka kadib iscasilaadeedii. Sacdiye Maxamed Nuur oo la hadashay warbaahinta ayaa sharaxday sida ay ugu suuro gashay hanashada kursigani iyo waxay ku mutaysatay, iyada oo tilmaamtay dadaalkii ay u soo galeen Soomaali ahaan. Waxa ay mar waliba u muuqatay fursad ku habboon Soomaaliya iyo in aan mudannahay. Sidoo kale iscasilaadii Amar waxayna siisay fursad, maadaama guddigu ay ku qanceen khudbad aan jeediyey iyo ajandayaashii aan soo bandhigay, Kuwaasoo la igu gartay in qofka kursiga u qalmo aan ahay. Waxa aan ka faalloonnay muhiimadda nabadda ay noo leedahay iyo isdhexgalka bulshada ee haweenkeenna Geeska Afrika. Sidoo kale waxa aan u ololeynay in Soomaaliya ay tahay dal markani ku habboon kursigani, taasoo ina caawisay, ayay sii raacisay. Xogayaha ururka nabadda iyo amniga haweenka ee IGAD ee loo soo gaabiyo IWPSF ayaa sidoo kale loo doortay Dora Byamukama oo u dhalatay dalka Uganda. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.